Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay soo badbaadisay 80 qof oo ah kuwa magangeliyo doonka ah. Dadyowgaas ayay sheegtay inay soo celisay dowladda Giriiga oo ay ku sheegtay inay tahay mid arxan daran. Waxay sheegtay dowladda Turkigu 80-ka qof inay la socdeen doon yar oo kuwa la buufiyo ah, muddo maalmaana ay ku jireen badda. Dowladda Giriigu markay aragtayna ay u soo afuuftay doonta yar ee buufiska ah dhanka Turkiga, balse dowladda Turkigu ay u gurmatay. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada badda ee dalka Turkiga waxa uu sheegay inaanay marnaba Turkigu la mid ahayn Giriiga. Waxa uu sheegay dadka Turkiga inay yihiin dad muslimiin ah, Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay in la isu naxariisto, waajibna ay tahay naf nool in la soo badbaadiyo. Marnaba aanay ula dhaqmi karin dadka qaxootiga ah sida ay Giriigu ula dhaqmayaan. Waxa uu sheegay si joogta ah Giriigu inay ugu laayaan badda dadka magangeliyo doonka ah. Waxa uu sheegay 2 bilood ka hor inay ahayd markii ay 80 qof doon ku dejiyeen, halkaana ay ku dhinteen marka laga reebo laba qof oo dowladda Turkigu ay nolol ku gaartay. Dhacdooyinka noocaas ayuu sheegay inay si maalinla ah u dhacaan. Dadkan oo uu sheegay inay kasoo kala jeedaan dalal aad u fara badan oo adduunka ah ayuu sheegay inaanay ahayn kuwo dhagarqabayaal ah, balse nafsadooda oo nu doorbidaya inay nolol wanaagsan u helaan. Dembiga ugu weyn oo Giriigu u haystaana uu yahay inaanay baasaboor iyo fiiso wadan.